Istoosi sawir. War sawirna maraba oraga tag.
Caaisha waxaa inooga dhiman Caaisha, waxaa inooga dhiman afurka, waxaa inooga dhiman annaga hal saac iyo bar.
Okay, hal saac bar wax badanba kaagama dhinna.
Soomaaliya wargiisi ayaantii Muqdisho isku aragnaa, aniga adiga Muqdisho ay joogtay, waa baashaalaysay, balama jidhin.
Alla saaxiib, Muqdisho walaa u xiise. Inkastoo balaadu kululeed, laakiin waa u xiise.
Tibaya fiiri, magaalo sideedaba moogta anaga Muqdisho xitaa kuleelka laga sheegay ma jiro. Magaalooyinka qaar haddaa tagtay waa aragtay.
Alla walaa way kululeed. Ani horta Garoowe iyo Muqdisho leen tegay, laakiin Garoowe qabow bay ahayd. Maalintii xoogaa kuleel yaraa jiray, laakiin habeenkii dee dhaxan baa ka dhici jirtay. Laakiin Muqdisho huur kulayl, maba la seexan karaba guriga habeenkii, marwaxad iyo mukeyf in la shito maahane.
Dee waqti waa sababtoo ah Soomaaliya sideedaba waqti waa iska kuleel, waqti waa iska qabow, waqtiga kuleelka kusoo aadano.
Okay, waqti kuleyl aa lagu jira miyaa markaa imaanaya?
Marka imaanaysa waqti kuleel lagu jiro ma
Alla saaxiib, waan yaabay, nafta ay qabatay horta maalmihii ugu horeysay naqaskaa bay guri.
Haddana Mayde haddana saaxiib, waqti badanaa qurbo joogtay, baraf aana ka dhammaanin, qabow aana ka dhammaanin, wixii moogtahay.
Wallahi meeshan waa kulushaa laftirkeeda markii samarka la gaaray, laakiin kulaylka oo Soomaali Muqdisho wuxuu ahaa huur buu ahaa, ma fahmaysaa? Yacni meel cub ah inaa joogto camal. Laakiin meel ka daran waxaan arkay Mombasa tegey, kow dheh. Naqaskaaba igu dhegaba horta habeenkii waa seexan waaye. Waxaan isdhaha meeshaan malakumoodkaa ku keenay. Hal habeenaan jooga waa kasoo laabtay. Allah miya Cabdi saaxiib, waa soo cararay, waxaan dhahay meeshaan ma joogi karino. Waa kasoo orday.
Wallahi billahi talaa raaxay jaashaa gabadhan.
Kulayl dee saaxiib lama meeshu hadday fiiri cub weeyaan, mogtahay?
Aad u weyn.
Taasaa ugu daran, hawo dhan ma lahan. Meeshu haddayna hawo lahayn waa wareer. Miya Cabdi, mahadsani saaxiib.
Ma sax sax.
Meesha haddaysan hawo lahayn laguma noolaan karo saaxiib.
Okay, waxaad tagtay Kenya, Nairobi aad tagtay, Mombasa aad tagtay, Muqdisho aad tagtay, Garowe aad tagtay, intaas soo ma intaa joogtay, meel kale ma tegin?
Ah, Muqdisho iyo Garowe bas, meel kale ma tegin.
Ah, okay. Adiga ahaan meesh intee xasuus kugu reebtay?
Walaahi horta Muqdisho aaday u fiicneed. Ani horta Nairobi baa jeclahay caadiyinka inaad tago, balse laakiin Muqdisho markaa imaaday dee anoo isdhehaynin waqti badan joog baa waxaa arkaba anoo bilii bar jooga, mogtahay, oo igu dhigtay. Muqdisho aaday u fiicneed, jawigii aan ahaa inaan ka helay oo rabin xataa inaan kasoo tago.
Aadaa lagaga soo dhaweeyey. Anaga Muqdisho naftirkeeda annagaa kugu soo dhaweyno, ku jecleen.
Maya, waa saxe, laakiin waxaan ka wadaa dad igu qaali oo markaas laakiin dadka ku nool dadaan ka hela ma aha shaqsiyan Caisha ahaan.
Dadka magaalada Muqdisho ku nool oo adiga caanka ah iyo dadka aan caanka ahayn, dadka caanka ah miyaa dadka aan wanaagsanayn, mase dadka Muqdisho dhan oo caan iyo kuwa caan ahaynbo wax wanaagsan kuma jirin?
Walaha boosaa kuu sheegay, dadku ma wada xumeen, dad fiicanna way jireen, dad xunna way jireen, balse laakiin aniga ahaan dee fiiri, dadka kale waxaa laga yaabaa dad wanaagsan inay yaqaanaan ay bartaan. Ani Muqdisho markaa imaanaya horta cidna kama aqoonin, waa iska socday. Waa number one problemka ugu weyn kaasaa keenaya. Ani dad oo asxaaba aan kusii lahaa may jirin, waa iska tegay magaaladaas. Dee magaalo waa hore igu dambeysana way ahayd oo maantay dee anu faamilkayga iigama horeynin aan u tegayay. Dadkii aan ku bartay dad wanaagsan dee kow iyo laba iyo saddex baan dhihi karaa, laakiin inta aan bartay inta fiican, inta xun baa badneed.
Okay, ma Fiican ma ahayn oo dad xun ay igu noqdeen. Aniga marka I think waxaa arrinkaas isleeyahay, Caaishooy, dadkaa barataa yaraa, dadkaa barataa yaraay.
Haye. Way dhici kartaa, saaxiib. Horta waqti badan ma anaaba jooga, waqti yar baa joogay. Balse laakiin walaahi dad fiicanna waa arkay. Inkastoo fiiri, anigu hal mid baa ku xumahay oo dadka ma ihi. Dad baa jira dee bulsho badan samaysta, mugta asxaab iyo waxsa samaysto, dadka barbarta. Ani dadka saasa miihi. Hal qof haddaa aqaano, halkaas qofaa ku koobnaanaya, dhinacan uma dhaafay, dad kale ma baranayo, ma dhexgalayo ummadaha kale. Problemkii ugu weyn kaas inuu yahay laga yaabaa. Laakiin haddaa ahaan lahaa qof furfuran oo dadka oo dhan dee dhex gasha, maybe inaa arki lahaa dad wanaagsan. Laakiin aniga shaqsiyan ma ihi dadka furfuran oo dadka saa u Galgala ma ihi. Waa fiicana, waa furfuranaya, ma xirxirni. Laakiin dee Qayso waa is aragnay, anuma fudeyd baa.
Aada u degan oo ayada naftirkeeda xitaa bulshaa weeyaan oo inay bulshada dhex gasha aan rabin ahayd.
Haa, ani sasaa ah mogta dadka inaa furfuranaya ii malaya, laakiin saas anu waa xirxiranaya, ma aqaan waxay tahay.
Okay, marka maadaama dad yar oo koobanaa baratay, dadkii koobnaa kugu xumaadeen, annaga dhan noo xumeynin dee inaad magaalada.
Dee maya, dadka dhan maba xuma baan horaa kuu sheegay, sayga wanaagsan baaba joogo.
Adi hadday ku baran lahayd bil dhan ay caytami lahayd bil.
Fiiri, Muqdisho sayga xaaji oo boqor ah baa bartay. Wax walba oo xumaanaasaan ku ilaawayaa.
Caasha, Ilaahay adoo Muqdisho joogo Qays ku tusinaa mahad iskale.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Adi horta hadday ku baran lahayd sanad dhan ay Soomaalida cayn lahayd, Caasha. Hadday ku arki-
Maxaa u caynaya Soomaalida? Maxay sameeyeen?
Ilaahay
Caasha markaas aragna, Caasha markaas aragna, ani xumaan ma igu aragta baayo?
Maya walaa, wax xumaana kuguma arkin.
Ma dhex galin, ma dhex galin.
Waa dad badan arkay. Maxaa waxaa arkay xitaa qooqaaga qaranka, ummad badan baa arkay.
Ha.
Kor leeg aa aragta maana maku dhex gamis dhex galin.
Wax xumaan arkin.
Horta Caasha, magaalada Muqdisho dadka markay yimaadaan laba nuuc waayo.
Maya. Sax.
Qofna wuxuu magaalada Muqdisho u yimaadaa qof kasto hadduu caanahay, qof kastoo caana inay is arkaan, dadka caanka ay ismaqlaan, dadka caanka nambarada soo raadiyo. Qofkaasoo kaleeto waxa loo sameeyaa waa la soo dhoweeyaa. Dadka caanka dhana xitaa marmarka qaar annaga dhalinyaro ahaan markaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho, waxaa dhahnaa qofka cashaa u sameyno ama soo dhaweyna u sameyno, maadaama qof yahay noocaasa, saasaa ugu sameynaa, soo dhaweyna u sameynaa, waa u marxabeynaa. Laakiin qofka hadduu asiga intuu soo galo hal qof oo gooni kusoo dego, qofka kusoo degaa horta wixii meeshaas uu ka sheegay mas-uuliyaddiisa qaadanayo, qofkuu la joogaa qaadanaya xumaan iyo wanaag wuxuu magaaladaas ka sheego.
Caaisha iko soo dhawaa baa.
Anisaa aaminsanahay waay. Haddii Caaisha maalintaa Muqdisho imaanaysa, anay dheereed, "Qaysow, Muqdisho usoo socdaa, saasuu ogow walaalkaygiyow," magaalada Muqdisho adigoo ammaanaya, mataqaanaa, wax wanaagsan ka sheegaya horta laabo leh saanay aaminsanahay.
Maya, horta Qaysoo, midaa kuu sheegaya. Horta ani Caayisha ahaan caadiyinka ma ihi dadka jecel in lasoo dhaweeyo, la buunbuuniyo, meel walba ka muuqdo ma ihi. Anu Nairobi waa imaadaa, dee ma waayin dad isoo dhaweeya mogta haddaa u baahanahay. Waan heli karaa dad intay meesha imaadaan 100 video in laga duubo, magacay soo qaataan, boorar Caayisha ku qoran tahay. Laakiin ani ma jecli waxaas. Muqdisho waa imaaday, boor mala iisoo qaadanin because ma jecli. Garoowe oo magaaladeydii ah baa tegey, miyaa aragteen anoo la iisoo dhaweynayo, la buunbuuninayo? No, ani waxaa kama helo. Dadka waxaa ka helo waxaa u arkaaba qof raba in la sheeg sheego inuu yahay ama views raadinaya. Qofka sida caadiga waxa qurux badan magaaladaada haddaad tegaysid, adu inaad tartiibtaada dee aad tagtid, wixii adu aad la kulmaysid aad la kulantid, laakiin waxaa ma soo kordhinaysa caawa dhan haddii boorar lasoo qaato.
Maya, Caaisha, Sidaas ulama jeed, ani sidaas ulama jeed. Hadda waxaa dhacday, waxaa yimid nin dhalinyaro oo fanaana oo mataqaanaa oo aa yimid magaalada Muqdisho, si dhuumasha ah kusoo galay. Gadaal dambaa ka ogaanay. Annagii dhalinyaro asxaabaha habeen waa casho u sameyn waxaas maaha. Marka uma istaagin meel intaa tagna, annaga sooma dhaweyn. Ma fahanti? Laakiin qofku Muqdisho ma yimaado, dadkiina is arkaan waayo, dhalinyarada is arkaan, la yidhaahdo "Soo dhawow saaxiib," la isla cashay. Haddii taa video la duubayn, wax big deal, video wax big deal kuma dhex jiro mugta.
Ma video waxa ma soo kordhiyo.
Magaalada cidhikaa Ma lahan. Dhalinyarada dhan is arkaan kadib, qof kastoo meesha joogo dhalinyaraa ee nambar kala qaataan. Magaaladan dadku caadiga iyo dadka dhalinyarada hal meel kuma wada caweeyaan.
Sax. Fiiri, soo dhow saaxiib.
Meelihii dhalinyarada caanka ay ku caweynayeen, markaas qofka intee maanta joogtaa, hebelow, meel hebelaa jooga, noo imaaw, lagu soo wada dhalinyarada, lagu dhex keeno, iska kaftanta, iska baasha, waa ku qurxanaa lahayd magaalada. I think ani aaminsana.
Qaysow.
Ha, may taas waa caadi, taas de waa aniga samayn jiray oo magaalada imaan jiray, saaxiib.
Caaisho iko barnaamij oo caawa.